Sharax bixi horta waa kee kan damay? Kumaa damay?
2025 mucjisooyinkiisa, layaabkiisa inuu badan yahay. Ashraf oo 2024 karbaash iyo xabsi iyo wax la isugu dardaray, 2025 waa role model. Macnaha alaabi socod yaroo bakeeri intuu qabsado uu saas soo dhahayo oo dhahayo aba TikTok laga wada haystaa. Lase barnaamijkan hal muuqaal iyo xaqiisa la dhahaa, hal muuqaal iyo xaqiisa. Xariif kasta halkiisa muuqaal waa soo qabanaynaa, commentigii ugu kululaa ee lagu qabtay aan sii daynaa, kadibna asagaa waa sii diraynaa, waa ku salaamaynaa, la jiro waan taaganahay.
Sharax bixi horta waa
Waa haddaad soo geshid waa ahaatay, ma lagugu fogaanayo, laakiin xabadda ugu daran waa lagugu dhufanaa macnaha, kadibna waa baxe. Haddii aan uga cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow gacmo furan. Commentiga maanta waa adigana hal comment kusii darso xarfaantan kii aad isleedahay waa bireen kartaa, hal comment ku biree, sii bax. Adigana like-tan barnaamijka noo saara, waa ka hilmaamina. Inta laas barnaamijka u gudagelin, barnaamijkii xuf ku dhaaf, xuf ku dhaaf. Barnaamijkaas waa soo socdaa xarfaanay. Weliba dumarow, xaaladdu waa idinku xun tahay. Waxaan u malaynaa wiigan inaad laydin fogeyn doono haddaad xafladihii iyo showyadii Happy New Yearkii wixii dhadhacay ku mashquulsanaydeen. TikTok waa kanaa, wixii qaca idin kaydsan. Wasiir naga qabo, aakhiro daqiiq waaye, naga qabo dheh, naga qabo. Hadhow wasiir annaga meel aan wax kugu soo share garaynaa weynahay dhihin. TikTokgeyga waa kanaa, igu mention garee saan kugu soo qaado. Waayahay, intaas waa information yar aan siinayo, macnaha gabdhahan siinayo oo maalmo ragoo waa ka wadataan asbuucan, aad uga wadataan. Haddaysan ka baag sameynin waa ka wataan. Barnaamijkana 3 maalmood wax saas oo kalaa ka dhiman. Waayahay, anuu guda galo. 2025 shanigiisuu wataa, layaabkiisuu wataa. Waxa waaye hi Ashraf, hi guys, Ashraf waaye oo 2024 karbaash kusoo dhamaystay, 2025 challenge-yadiisa iyo ciidan uu yeeshaba, taageerayaal uu yeeshay. Xariif kasta isagoo bakeeri yar watuu kusoo galaa, kumaa damay, ha ha, kumaa damay, saas uu ku leeyahay. Macnaha dadkii ugu horreeyey ee barnaamijkan ku dhiiriday ee soo duubay iyagoo soconayo, ninkanaa kuwa ka ahaa.
Sharax bixi horta waa kee kan damay? Kumaa damay? Kumaa damay?
Hadda ka fiirso, hadda ka fiirso dhulkaaga.
Ashraf oo muqubayste ah.
Atatatata.
Sharax bixi horta waa kee kan damay? Kumaa damay? Kumaa damay?
Ashraf oo niclo ah. Muuqaalka ay sameynayaan iyo karbaashka ku dhacayo, marka la miisaan la saaro, karbaash ku dhacaya xoog weyn. War war ragoo, maxaa idin daaray? War ragoo, see rabtaa? Muuqaalka idinka aad kusoo tiri tacabeesheen, commentiga lagu garaacoyaaba ka miisaan weyn oo ka xanuun badanba. Waayahay, aan ku soconno. Laakiin ninkaana igu darnaa horta kuwan kale bahalkii aa dhahay, ma ogtahay ninkan laas qaab kale loo dilay asaga.
Sharax bixi horta waa kee kan damay? Kumaa damay? Kumaa.
Ashraf unbaa samayn karaa la yiri. Brother, sorry, waxba ha isdaalinin macnaha.
Laki ma aha, aqoon waay sabakalagaa.
Taasoo ka dhigan kuwii hore way sameeyeen, laakiinse waa Ashraf oo ah, waxa waaye nicla iyo waxaasaa la dhahay, adiga maba usoo dhowid waaye. Macnaha ninkan hal qof uu qoro, war war waxaan shaqadaada baa walaalo nin aan ka gudubno, aan ka gudubno.
Sharax bixi horta waa kee kan damay? Kumaa damay? Kumaa damay?
Ashraf oo downloadkii zero oo go'ay, macnaha zero markuu maraya internetka ka tegey. Xaaladoo meeshaas marayso, barnaamijkii isku daba dhacsan yahay, ninkii odaygaa dib loo soo celiyay, idhidaa laga soo sameeyey, asaga Ashrafkiyaa lagu soo dhejiyey.
Kan damay?
Yarka shaatiga madow wuxuu taagan yahay, war walaalayaalow, muuqaalkaygaa ku dhibaatooday, habeenka seexan waaye, mid labaad maa igu daraysiin? Soo socaa la yidhi.
Sharax bixi horta waa kee kan damay?
Ashraf oo agoon ah. Hadda dhalinyaro, wixii idinkaa ku talagelay, wasiir nagamaadan xishoon, waa idinka xishoon lahaa. Wixii walaalayaal idinkaa qoorta soo dhiibanaya. Reer Puntland waa shaqadooda, qoorta soo dhiibta, weligood waa bireen jireen, qoortaa la idinka wada jaray. Fiiri xariifkan hadda.
Kumaa damay? Kumaa damay?
Daqada ugu dambaysa wada gurgur iga qari.
Ashraf oo lo'ley ah.
Bas bas bas, wallahi bas wallahi.
Waa badan yihiin, waa badan yihiin. Ashraf oo face wash soo iloobay, Ashraf oo waxa waaye 2002dii joogo, Ashraf oo mar dhintay oo soo noolaaday. Macnaha ciidan badana arkayay, waa badnaayeen, laakiin inta haddeer topka ah wax waa intaan waaye. Barnaamijkan haddaad soo gashid waa ahaatay hal muuqaal iyo xaqiisaa la dhahaa, meelo kale la aadaa, howlo kale.
Xarfaantii waxa waaye loo daataba, xariif kasta dhegta halkiisa commentiyaa la dul dhigaa. Waxaa ku salaamayna, tigidkaa loo jaraa, hal tigid waaye, commentiga tigid waaye macnaha. Ma soo gashay tigidkaaga, hal commenti waaye macnaha. Marka laakiinse role model haba la noqdee, Ashraf maa role model noqday? Wallahi 2025 wax soo socda ma yar. Xataa ninka hadda anaa Faris ma geli kara moogta, ciidanaaba diyaarsan bu karbaash. Wasiir ninkan ka leexa lee, ka fogow, isaga fogow lee ninkan. 2000 waxa waaye 24 kiilo karba waa noo shidneedbo saa awoodna. Xataa ninka xabsi aan geenay hadeerna waa kan. Haddaa Ashraf soo halqaashid kumaadamay, ciidan laa kusoo gelaayo. War waa idin salaamaya, meeshiin iga jooga, meeshiin iga jooga. Mideeda kale, baasha xoogaha biyaa la isaga daraa, biyo isaga daraa. Qofka hadduu action keeno aad aragtaan, buuq yar uu samaysto, like u saar, ka baxa. Ma action kale adiga wax kaloo cusub keenso, maalinkaaga like lagu saaraa. Haddaa xariifka soo dabageshid, alaabtana kugu dhacayso. Hadda ana intaa xagga tago haddaan soo sameeyo, wax la iisoo helayaan. Ashraf oo macana maxay dhihi horta, maxay dhihi lahaydeen? Kulli wax waa igu dhufan lahaydeen. Maxay dhihi lahaydeen? Reer comment laan isku haleyn malidiin, wasiirkiina waa xataa ma dheysaan ayadan ogey. Adiga wax lay dhihi lahaayeen macnaha. Umuur alxaasil, umuur alxaasil, yaanan ku dheeraanin. Xariif buuq uu samaystay weligaa ha ka daba samaysan. Haddii kale Ashraf oo niclaa iyo Ashraf oo wax agoonay, Ashraf oo muqabaystaa iyo Ashraf dumar le wax saas wax u galaya wax waaya. Kuma dheeraanaya, kuma dheeraanaya. Barnaamijkii aan kusoo koobayay challenge-gii waxa waaye kuma damay, intaasaan kusoo gogoynaya barnaamijkan. Qurux badan iga diyaaranta comment, qurux badan like, subscribe. Ciao ciao.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waa idin salaamay. Waa habeennimo 31-da bisha December 2024-ta. Waa habeenkii ugu dambeeyey oo aan dhaqmo ku jiro sanadka cusub. Marka dhaqmadii aan ku jiraa, insha Allah waxaan rajeynaa dhaqmadii ugu dambeysay inay noqoto sanadkan 2025-ka oo bilowga ahna. Waxaan rajeynaya Ilaahay idankiis inaan keli helo, aniga iyo dadka ila midka ah. Dadka hore u haystana kelida ama hore u helan, waxaan rajeynaya inuu Ilaahay tooda u caafiyo oo cimri dheer iyo caafimaad ku siiyo. Dadka hadda bilowga ay ku tahana waxa waaye inay ku samraan oo, maxaa la yirahdaa, ku dul qaataan. Marka, maxaa la yirahdaa, jiradu waa dambi dhaaf, marka qofkuna waa inuu ku samraa. Marka cawada waxaan idin leeyahay waa sanadka habeenkii ugu dambeeyay oo dhaqmo aan ku jiro. Insha Allah waxaan rajeynayaa sanadkan bilowga ah cawada in dhexdiisa aan helo keli aan rajeynaya insha Allah. Dhammaantiinna iisoo duceeya inta videogan arki doonto. Ducadana waxa waaye insha Allah commentiga igu soo qora. Marka waxaan rajeynayaa sanad kheyr qabo inuu ii noqdo insha Allah. Dadka daawo doonana waxa waa aada u mahadsantihiin dhammaantiin.
Saaduu maalin walba problem u xalilaysa, problem u wado, ee naftu kaaga baxaysa.